Sal Allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijka. Mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa ardayda Jaamacadda Camuud oo annagu waxaan qaban lahayn qabtay waxyaabo fara badan oo lahaa xildhibaanku, waxyaabo fara badan qoray, dhinac fara badanna ka eegay. Markaa waxaan leeyahay, marka wax la qoro iyo wax hagaagaan, wuxuuna manaafacaadu yeeshaa. Haddii aan runta ka hadlo, horta inamadaas reer Hargeysa aad bay nooga badiyeen, waayo waxyaabo fara badan oo faa'iida ayay soo bandhigeen oo ay soo qaadaadhigeen. Marka anigu waxaan jecelahay aniga ahaan inaan maanta u hambaliyeeyo oo soo bogaadiyo oon la wadaago farxadda iyo dareenkayga. Waxaanan u soo kacay shucuurtayda oon anoo isxaji kari waaye dareenkayga oon la wadaago farxadda walaalahay maanta ay muujiyeen. Waxaanan leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada, welcome. Waan iiga fadhinaa intaa iyo in ka badan. Annaguna maanta waadna baraarujiseene, wax badan baan qabanaynaa oon gobolka Awdal ka qabanaynaa oon soo wadnaa hadduu la idhaahdo.